Waxaan bal soo qabanayaa sheeko la xiriirta dhinaca qaaradda Aasiya iyo xanuunka oo laleeyahay wuu soo laba kacleeyey oo dhibaato ayuu ku hayaa, ayaan si kooban u dulmarayaa ee wadamada qaaradda Aasiya iyo coronavirus iyo dhibaatada kala haysata. Wadamada Kuuriyada Koonfureed, Shiinaha iyo wadanka Singapore ayaa waxa ay ka mid noqdeen wadamada qaaradda Aasiya ee wajahaya dhibaatada cudurka coronavirus, kaa oo hadda noqday mid dalalkaasi dibadda looga keeno oo loo soo dhoofiyo. Shiinaha oo cudurkaasi uu markii koowaad isaga ka dilaacay ayaa waxa uu Khamiistii ama maanta oo Khamiis ah ee laga soo sheegay qof cusub oo cudurkaasi soo ritay, waana markii ugu horreysay tan iyo bishii Janaayo ee sanadkan oo ay arrintani dhacdo, taasi oo la sheegay in wadanka Shiinaha ay culays kale ku abuureyso. Balse waxaa dalkaasi uu dhowaan cudurka uu kusoo ritay 34 qof oo dhowaan ee dalkaasi kusoo laabatay oo dhinaca dibadda ka timid, waa sida la sheegay wararkuna ay sheegayaan. Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay haatan iyaduna soo kordhaya tirada dadka uu ku dhacayo xanuunkani, waxaana ilaa maanta oo Khamiis ah la sheegayaa oo la xaqiijiyey 152 qof, inkasta oo aan la ogeyn tirada dadka cudurkan dibadda ee ka keenay ee dibadda ka yimid, wali lama xaqiijinin. 74 ka mida dadkaasi uu cudurku kusoo ritay ayaa waxa ay ku sugan yihiin isbitaal ku yaala magaalada Digo ee wadankaasi. Shalay oo Arbaco ahayd ayaa wadanka Singapore waxaa cudurkaasi laga helay 47 qof oo 33 ka mid ay yihiin dad ka yimid dibadda, waxaana 47 qof oo ka mid ah 30-ka wadankaasi u dhalatay balse cudurka ka soo qaaday dibadda islamarkaana dalkooda ku soo celiyey xanuun ay ka keeneen wadamo kaleeto. Dalka Shiinaha sideed qof ayaa cudurkani ugu dhintay gudaha gobolka Hubei, waxaana intooda badan ay ka yimaadeen magaalada ay ku dhinteen, aan idhaahdee, magaalada Wuhan. Dhammaan wadamadani ayaa muujinaya in ay guulo ka gaareen xakameynta cudurka guud ahaan wadamadooda, ayna arrintaasi ka gudbeen, balse waxaad moodaa in arrintaasi aysan waxba ka aboobin. Sida lagu sheegay xog ay shaacisay jaamacadda Johns Hopkins ayaa waxaa dalka Mareykanka cudurkani ayaa guud ahaan caalamka ku dhacay 215,955 qof, halka 8,749 ay u dhinteen. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay sheegtay in 80% dadka uu cudurkani kusoo ritay wadamada Yurub iyo qeybo badan oo ka tirsan qaaradda Aasiya, waa sida ay hay-adda caafimaadka adduunku sheegaysay. Cabdi Axmed, waxaad moodaa gacan haati badan oo dhinaca farsamadiina waa jirtaa, waqti waa ina hayaa. Aan soo koobno arrinta la xiriirta xanuunka dibadda laga keenay, wadamada dibadda looga keenayo. Waxaad moodaa taxadarka wadamadu ilaa hadda inuu sidii loo baahnaa uusan ahayn. Mar haddii Shiino oo xanuunkan ka badbaaday oo la yiri guud ahaan isbitaaladii dadkii la wada xiray oo ka samata baxay, dad dibadda ka yimid ay soo ritay, Singapore sidoo kaleeto, Kuuriyada Koonfureed sidoo kaleeto, wadamada caalamka. Marka ma muuqataa in taxadarkii la joojiyey oo wadamada durba intii la isdhigtay hawshaas timid, mise markii horeba aan la samaynin taxadar ee dadka dibadda la iskaga xakameynhayo?
Ma horta haddii aad fiirisid adduunkan waa la isu baahan yahay oo global village ayaa lagu tilmaamaa, maaragtay, tuulo casriyeysan weeyaan. Marka dadkina way isu baahan yihiin. Marka isu socodkan ayaa waxaad moodaa mutay xakamaynta isu socodka ma aha hal shay aad hal maalin un kusoo toosi karta aad leedahay "No, we have stopped." Way adag tahay, laakiin dadaalka la muujinayo ilaa haddeertan is a bit okay, laakiin aniga cabsida ugu weyn ayaa weli waxaan ka qabaa wadamadeena Afrikaanka iyo sidii ay noqon doonto. Shalay baa si nasiib darro ah nin iska qufacayay oo maaragtay Kwale siduu u qufacayo u qufacay unbaa lagu soo duldegay sidii qof maaragtay tuug ah. Markaasaa nafta looga qaaday. Ka waran? Kow baa laga siiya.
Ismaamulka Kwale ee gobolka
Ismaamulka Kwale, gobolka xeebta. Hadeertanna waxaa lagu leeyahay xaafadda Umoja ayaa waxoogaa maaragtay xaalad cakiran ayaa ka taagan, sababta waxaa la arkay baabuur taarga maaragtay safaradda Maraykanka uu leeyahay Nairobi iyo gaari ambulance ah oo meesha maaragtay. Marka dadku waxay isleeyihiin Amu haddana another coronavirus case meesha lagu arkay. Marka waxoogaa Ilaahay unbaa maaragtay inoo maqan.
Laakiin wadamada hadda caqabada ugu badan waxaa laleeyahay waxay ka wajahayaan cudurrada dadka dibadda ka imanaya. Wadamada caalamkuna inta badan waxay leeyihiin dadkanaga dibadda kuma qan way iman karaan, iyagaana xanuunadii keenaya. Hadda Singapore oo kale ilaa 33 qof oo 30 ka mid ay waddanka u dhasheen bay dibadda ka keeneen xanuunka soo qaaday.
Wayna adag tahay qof wadankiisa kusoo laabanayo ina maba celin kartid.
Inaad dhahdo, wadankiisa geli kartid.
Ayna, you can't. You can't.